Maadaama nin dhalinyaro ahay, haddana waxaan aaminsanahay booskii maanta Cilmi Boodhari uu taagnaa inaan taaganahay aaminsanahay aniga. Ani ahaanteyda waaye. Qof walba waxbuu oo magtadoos geeyaa. Qof wuxuu jecel yahay inuu noqdo sida Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Aan laakiin waxaan jeclahay Cilmi Boodhari oo kaleeto inaan noqdo, laakiin inaan u dhinto jacaylka ma rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan aynu socotaan waa Salibato. Subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Maanta waxaan soo booqanay abwaan weyn, Maxamed Bariise MBC Nabad Jecel oo ku magac dheer yahay. Arrimo jecel ayaa rabnaa inaan ka wareysano. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku daawanayso. Marka xiga, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo loo yaqaano MBC ama Bariise ama Nabad Jecel. Run ahaantii jaceylkayga ugu horreeyay waqtiga uu ahay wuxuu ahay 2005-ta. Xilliga 2005-ta ayaa ahay waqtiga uu garaadkayga macnaha zaa'id ahay. Waxaan jeclaa gabar aad macnaha ii soo jiidatay, gabadhaasi oon jeclahay 2 sano ku dhawaad. Run ahaantii ma aanan jeclayn inaan macnaha aan jecel iyo waxa u sheegto, laakiin haddana waan ka cabsan jiray. Run ahaantii cishqiga qofka marka uu ahaayo waa jaceylka dhabta marka la sheegaye. Qofka marka uu qof ka helo oo waqti badan geliyo inuu helo ama raadiyo, waxaa laga yaabaa inuu cabsi badan ku abuurmato. Marka gabadhaas aadan uga cabsi jiray. 2007-dii markay ahayd ayaan mar isku dayay inaan la xiriiro. Waxaa jiray taleefonka landline-ka ah. Markaasaan mar maalin wacay. Maalintii aan wacay waxaan u sheegay inaan waa isku sheegay anigoo ka cabsanayo. Sida ii sheegtay iyada waxay dhahday magacayga iyo waxyaabaha igu yeeri markaad lambarkaan iga soo wicisid, gabar saaxiibadeedaa laheyd. Kadib lambarka oo saaxiibadeed maalintii ku xigtay ayaan wacay. Waa xasuusta wixii igu dhacay. Run ahaantii si caro leh ay igula hadashay. Meeshaan ka filaya farxad iyo macnaha waqtigii aan sugayay iyo berri macnaha waxay noqon doontaa anigoo is dhahay, haddana berridii waxay igu noqotay mid aan lama filaan ah. Run ahaantii markii aan xasuusto waxaa i xanuunaya wadnaha iyo beerka iyo meelo aan fahmi karin ay xanuunaya, laakiin waxay ahayd wax xanuun badan. Waa maalintii qalbiga oo iga jabo markii ugu horreysay oon dareemo inuu qalbiga iga jabo ay ahayd. Maalintaas waxay ahayd 16-da bisha afraad 2007-dii, maalin Isniin ah ahayd. Waa xasuustaa wadnahaygan inay go'ayso uma maleynayo. Kadib waxaa jiray xiriiro kaleeto aan sameeyaa is dhahay. Gabadhaasi indhaha oo keliya aan ka jeclahay oo weligay jecel waxba uma bandhigan. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo asxaab aan ahnay oo gabadhaas iska jecel. Anigana waxaan ahay qofka keliya oo caawin jiray gabadhaas inay macnaha la helo ku caawin jiray.
Okay, ma jirtaa yani gabar oo sanadihii dambe gabadhaas hadda markii laga soo tagay gabdho kale ma jiraan ama yani xiriir iyo wax naga dhexeeyeen oo kale?
Waxaa jirta gabadhaas oo mar walba aan sheekaysi jirnay, dadkan umalayn jireen inaan isjecelnahay, xiriir jecel naga dhexeeyo, balse saaxiibtinimadeena ay aada u sareysay. Kadib iyada way tahriibtay oo xaggay Kenya iyo meelahaas aaday. Run ahaantii gabadhaasi markay iga tagtay kadib ayaa iyada jecel galay oo ay soo xiriirin jirtay. Waa macnaha markaasaan jecel iyo waxba dareemay. Kadibna intay maqneed ayaan gabar kaleeto oo qax ahayd jeclaaday oo macnaha ka helay. Kadibna waxaan ku dadaalay inaan jeceyl ku abuuro gabadhaas. Run ahaantii waqti badan aan la qaatay, waqti badan aan raadiyey, waqti badan aan macnaha geliyey. Bacda magaalada oo aad qaxa ugu jiray, haddana Madiina lasoo wada qaxay. Run ahaantii waxay ahayd fursad qaaliya oo aniga iyo gabadhaas aan mar walba ku kulmi karno, laakiin mar walba waa iga diidi jirtay jecelka. Mar walbana waxaan dhihi jiray, qadar miyaan la yaabaa, macnaha jecelkeena ha noqdaan nahay macnaha wax qadarta ah, sababtoo ah haddii aan ku waayana cil uma qabo, laakiin cishqi iyo jecel iyo wax ila wadaag aan dhihi jiray gabadhaas, waa ka codsan jiray. Alcumuum marka ugu dambeysa gabadha way jeclaatay, jecelkiina waa ku guuleystay oo waqti badan ayaa isla qaadanay. Gadaal dambe waxaa soo baxday caqabad ah gabadhii in oo nin la siiyey oo adeerkeed wiil oo dhalay la siiyey. Kadib waa ii sheegtay gabadhii, waxay dhahday arrintaasaa jirto. Waxaan dhahay maalintay soo ifbaxdo aan aniga adiga macnaha wada sheekaysan doonaa. Runteedan maalintaas ogaatana waxaa laga yaabaa wax lagugu celinaya inay tahay oo adiga oo macnaha weli nin iyo waxba lagugu dirino, shukaansi waxba lagugu diidan yahaa laga yaabaa. Marka arrintaasaa jirtaan dhahay. Iyadana waxay dhihi jirtay.
Iyadana waxay idhahday, "Maya, arrintaas dhab waaye niyo ama jecelkan iyo waxyaabahaas ka dhaafna." Kadib waxaa soo baxday inaan gabadhii guursaday. Maalintii loo soo cilaan saaray habeenkeedii soo raadisay, waqti badan ay raadinaysay. Bacd waqti dheer kadib markaan is aragnay, waxay ii sheegtay in macnaha aniga iyada xilligan kadib aan sii socon doonin oo beri ay aroos tahay. Horta aadaan ula fajacay, waana la yaabay taasi, oo waayo waxa aan dhedhel iyo jaceylka aan ka dhiganayay haddana dhab igu noqday. Kadib subaxdii waxaan ku ballanay in aan macnaha sawirkayga ay qaadato, warqad aan u qoro, kadibna aan soo xasuusan doono bacdamaa labadeena aan kala dheeraanayno ee wiilka la macnaha guursanayo. Kadib gabadhii sidaas subax aan isku aragnay, alaabaheeda u dhiibay. Waxaan la ballamay, waxaan iloobay ilmaam hadal kuma jiray. Gabadhii waa la ballamay. Ballankiina wuxuu ahay haddii aan macnaha calaf iyo jaceyl iyo wax aan isku leenahay inaan dib dambe u kulmi doono, laakiin haddii aan isku lahayn macnaha aan isweyn doono. Marka waxaan kula ballamay in ay wiilka oo loo guurinayo ay u sheegtay arrinteena oo ah inaan laba qof oo isjecel nahna, macnaha jecelna oo naga dhexeeyo, wiilkaasna walaalkeed yahay, oo macnaha arrintaasna hooyo darteed ay ku diidi weysay si ay aniga igu soo laabato. Alxamdulilah, horta markii ay wiilkii loo gurigeeyey, habeenkii murugo ay qabatay arrintii balantii oo aniga aan u sheegay oo wiilkii inay u sheegtay ay rabtay, iyo gurigii ay ka tagtay oo gurigi eedadeed ahayd oo ay ka tagtay sawiro iyo sawir aniga leeyahay, iyo waxay ka tagtay warqadii quruxda badneed aan u diyaariyey. Arrintaas murugteeda heesaha fursad waxay noqotay inuu ninkii su-aalahaasi weydiiyey, gabadha weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay? See arrinkaaga see macnaha wax ku kaaga dhaceen?" Waxay u sheegtay inay macnaha wiil kale jeceshahay, inay macnaha arrimo badan fursada u noqotay oo macnaha su-aalaha la weydiiyey jawaabteeda si u siisay. Kadib wuxuu dhahay, "Anagaa ballankaa qaadaya, hooyo wax muguma dhahayso, beri subaxdana gurigaaga ku laabanaysaa." Gabadhii gurigeeda sidaas loogu soo celiyey. Caqabadda ugu weyn waxay noqotay markii gurigeeda kusoo laabatay, ciddii oo shalay aroos digtay maantana gabadhii soo laabatay, la yaabay noqotay. Wiilka cumro u socday, cumradiisa iska aaday. Gabadhii marka wiilka oo macnaha jeclaatay oo aniga ahay sawirkii la arkay. Waxaa la wiilkaas hadaad u dhawaatid habaarkii ayaa qabtaa, 3 bilood muddo ah ma kulmi kartiin aan lahay. Gabadhii sidaas marka ii sheegtay, muddo kadib markii aan ma kulmin, waqtiyo badan aan qaadanay, waxaa dhacday xaafadood inuu dagaal badan ka dhacay oo hooyadood iyo walaasheed iyo guriga eedadeeda ebel joogtay oo aabaheed degnaa, laakiin guriga hooyadeeda u laabatay. Markay guriga aabaheed u laabatay, waxay aragtay gurigii oo dagaal iyo waxba ka dhacay. Waxaan aadnay, waxaa la mari jiray xilligaas Farajan meel la dhihi jiray. Waxaa lagu baabuurka inta laga raaco waxaa lagu degan jiray wadadan oo Xamarweyne agteeda lagu degan jiray, mashaahidka oo isbahaysiga. Kadib ilaa Bakaaraha waa lagu goyn jiray. Maalintaas waxaan xasuustaa Bakaaraha iska dhaafee ilaa Keysina inaan lugeeya xasuustaa, oo wax i haya ma sheegi karin, laakiin waxaan dareemaya qofkaas oo macnaha dhibaataysa inaan caawinayo aan isla jecel yahay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ahaa gabadhaas muddo kadib haddana waan kala doon oo waqtigaa na kala geeyey. Waxaan aaminay inay gabadhaas macnaha arrimo kale ta haystaan. Message-kan u diro igama soo jawaab jirin, haddaan wac ma iiga soo jawaab jirin. Muddo kadib waddadii Farjan way xirmatay. Waxaa laga bixi jiray dhanka iyo waddada Asluubta marka la dhaafo oo baabuur tabeelaashii Ibrahim ayaan macnaha waqti badan baabuur waxaa laga raaci jiray ina tareeyo 100,000 lagu raacayo ilaa Bakaaraha. Gabadhaasi anigoo hubin inaan la kulmayo ayaan gabar saaxiibadeeda ah waxaan dhahay, "Walaali, waxaan rabaa inaan gabadhaas la kulmo, hal mar inaan arkaan rabaa, laakiin hal qorshaan hayaa oo aan kula kulmi karo oo haddii aad adeeg ii samaysid." "Maxay tahay?" dhahday. Waxaan dhahay, "Marka aan baxo oon xaafadeeda agteeda tago, adigaan kusoo wacaa. Kadib waxaan kuu sheegayaa inaan meeshaas joogo. Iyadaa wacaysaa, waxaa leedahay anigaa meeshaas joogo, iyaguma waa leedahay, si aan isku aragno." Kadib gabadhii codsigay waa iga yeeshay. Markaa meesha tegay gabadhii aan soo wacay, gabadhii kaleetay wacday. Maasha Allah, waa ii soo baxday. Markay aragtay waa isku naxday. Waxay dhahday, "Waa ogaa inay adiga tahay, oo macnaha sababta aan waxaan la yaabanaa gabadhan ay gurigay ku imaaneen, haddana adig banaanka iigu yeertay, aan waxaan is dhahay ama wiilka yahay." Waqti badan isla qaadan, ilaa galabta isla joognay, jacaalkii iyo noloshii, waqtigii farxaddii isla qaadanay. Kadib haddana waa soo laabtay, gaarigaan soo raacay oo haddana 50,000 camal lagu soo raacayo oo tabeelaha Shiibraan loogu soo degayo, kabacdi xaafadda la soo aaday. Walaa waqtigaas habeenkii marka aan seexday aan Markaan soo xasuustay waqtiyada iyo sida aan u bixiyey, waxay ila noqotay wax cajaa'ib ah. Marka jaceylka sidiisaba waa wax cajiib ah. Qofkaan arkin laakiin waxba loogama sheekeyn karo. Waxa uu ka dhigan yahay qof aan gaajo qabanin, baahi loogama sheekeyn karo. Qof aan oon qabanin, oon loogama sheekeyn karo. Qof aan macnaha dhibaato iyo wax xanuun iyo wax arkin, xanuunka sidaas u yaala lama dhihi karo. Sida oo macnaha dhakhtarka marka uu dhahayo bukaanka marka uu jiifo, "Waa bogsanaysaa, waa raysanaysaa," saas wuu dhihi karaa. Laakiin qofka inuu bogsanayo, inuu raysanayo, asiga uu keliya dareemi kara. Inuu xanuunsan yahayna asiga keliya dareemi kara. Jacaylkana waa sidaas oo kaleeto, wax uu qofka keliya oo ku kooban yahay waaye, qalbigiisa iyo wax oo dareemihiisa xukumayo waaye, wax asiga oo haddii uu iska doondoono xataa oon samayn karin waaye, wax oo haddii uu diid isdhaha xataa uu diidi kari waaye. Waayo marka uu ku dhaco jacaylka, waxaa waaye asiga ku hogaaminaya, sababtoo ah waxaad hamigaaga iyo qalbigaaga iyo dareemahaaga tusaysaa inaad hesho qof aad ku haminayso, sababtoo ah mar walbo waad samraysaa, qalbigaagana wuxuu ku sheegayaa inaad heli doonto. Xumaan kastoo lagugu sameeyo, waxaad aaminsan tahay inaad heli doonto jecelkaaga. Jecelkayga labaadna midkaas ayuu ahaa.
Abwaane, marka waxaan rabnaa dadka hadda micnaha dadna waa ku yaqaanaa, dadna kuma yaqaanaan. Marka hadda waxaan rabnaa barnaamijkan aanoo bilaawday in horta taxano yahay, horta inaad dadka u sheegtid meesha waxa kasoo bilaawday iyo meesha hadda ku dambeeya iyo noloshaada waxay tahay, inaad dadka u sheegtid. Isbuuciina in hal mar oo soo duubi doontid barnaamijkaaga oo noloshaada ku saabsan.
Insha Allah.
Ha, midaas waa inaa asxaabteedii waxeeda.
Asxaabta waxaan ogeysiinayaa horta maadaama nin dhalinyaro ahay, haddana waxaan aaminsanahay booskii maanta Cilmi Boodhari uu taagnaa inaan taaganahay aaminsanahay aniga, ani ahaanteyda waaye. Qof walba waxbuu oo maktabadaas geeyaa. Qof wuxuu jecel yahay inuu noqdo sida Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Aan laakiin waxaan jeclahay Cilmi Boodhari oo kaleeto inaan noqdo, laakiin inaan u dhinto jacaylka ma rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka ay dhibaate oo dhibaatada dareemayo inaan wax badan ka sifeeyo. Intii aan jecel soo taataabta hadda iyagoo oo tifatiran oo bayaan ah inaan soo jeedaan jeclahay. Weliba waxaan jeclahay dhalinyarada hadda soo korayso inaan wax badan ka tuso qalbiga dumarka waxa uu yahay. Qalbiga dumarka qof walba inuu ku wareersan yahay laga yaaba. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareersan yihiin qalbiga ragga. Inaan wax badan aan macnaha aan u sheegaan jeclahay. Aniga waxaan ku bixiyey ilaa 15 sano waxaan ku bixinay jecel.